Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka gule ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Warsame Lacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday wejigii labaad ee howlgalka dhana xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dagaalka Laascaanood ku eedeeyay odayaasha dhaqanka. Shirkadda Carafaad oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cimrada oo 40 qof u qaaday cimrada. Iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka hadlay dagaalka Laascaanood, sheegayna in uu aaminsan yahay in dagaalkaasi lagu soo dhammayn karo wadahadal. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wejigii labaad ee howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wasaaradda Gaashaandhigga waxay si rasmi ahaan ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaarijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadkii inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaarijta Al-Shabaab.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo howlgallo lagu soo qabtay.
Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaarijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegay oo khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaarijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga nabad ku afur. Iyo ugu dambeyn, guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023 oo soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeega xajka ee sanadkan.
Saaltaatika SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ku eedeeyey madaxda dhaqanka. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda degmada Laascaanood, isagoona odayaasha dhaqanka iyo gobollada deriska la ah gobolka Sool ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin inuu dagaalka Laascaano weli sii socdo.
Sida aad ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega.
Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aad baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awda leh, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qayb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemayo.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal ee aan hub la isku adeegsan.
Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh, ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliya. Siyaasaddaanu ku shaqayna annagu waa taa. Taa markaan intaa kaga baxo, weliba anigu nin baan ahay Soolna ka soo jeeda, Sanaagna ka soo jeeda. Waa arrin gaar ii taabanaysa, waa arrin culayskeeda leh, waa arrin aanu ku rajo weynahay Ilaahay bishaa Rabadaan barakadeed inuu fududeeyo oo aan boqolaal wiil oo cadcadi aanay ku bixin iyagoo isku dilaya halkaa. Haddayba ciidan noo soo diri karaan, kuwan aanu khawaarijta kula dagaalamayna ha nagu soo biiriyaan oo aanu Soomaalinimada ku badbaadinayne, inay iyagu isku dhammaadaan maaha.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shirkadda Carafaad oo ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cimrada ayaa 40 qof u qaaday cimrada. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Garowe waxaa maanta ka dhoofay 140 qof oo u baxay inay soo cumraystaan. Shacabka u socday goobaha barakaysan ee cibaadada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay bixitaankooda maanta. Sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Carafaad oo ka shaqeysa arrimaha xujayda ayaa ka hadlay shaqada ay u hayaan bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan ka ambabaxayno magaalada Garoowe, diyaarad oo toos ah oo Jidda na geynaysa haddii Alla idmo, saan u aadno dhulka barakaysan. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii shirkadda Carafaad oo noo fududeysay howlahaas iyo systemka dawliga oo aeroboorada iyo infrastructureka, iyo haddaan la helin isaga laftigiisa dee waxaas waa adkaan lahayd. Marka runtii aad ugu faraxsannahay, shirkaddana waa u mahad celin.
Ay tahay taariikhdu 5-tii bishii afraad 2023 oo ku beegan 1444-ta, waxaan magaalada Garowe ka dhoofinaynaa muctamiriintii shirkadda Carafaad rixladii labaad oo ka kooban 144. Falay baa ka horreeyey, falay kaloo kasii dambeeyana wuu jiraa oo insha Allahu tacaala soo baxaya. Muctamiriinta guud ahaan waa 225. Marka rixladan maanta ahi waa rixladii labaad weeye, tan kalena insha Allah waa kasii dambaysaa haddii Ilaahay idmo. Muctamiriintaasi sanadkan waxay nasiib u heleen inay ka faa'iidaystaan cumrada Ramadaanka ee ay fududaysay shirkadda Carafaad. Shirkadda Carafaad waxay u taagan tahay mar kasta adeega cumrada iyo xajka ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Marka sanadkan alxamdulilah rabbilcaalamiin, tiradu sanadba sanadka way sii kordhaysaa. Ilaa sanadkii saddexaad baan hadda ka qaadaynaa ayraboorada Puntland insha Allahu tacaala. Xajkuna sidaasoo kale u ahaa. Sidoo kale shirkaddu waxay nasiib u heshay sanadkii saddexaad inay ka mid noqoto shirkadaha u adeegaya xujayada Soomaaliyeed oo ku soo baxay listiga, short listiga Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa ku mahadsan, awooddeenna ma ahan. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allahu taala khidmaddii hore aan ugu qaban jirnay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland inaan insha Allahu tacaala u qabanno wixii awooddayada haddii Ilaahay idmo. Muctamiriinta insha Allahu tacala Ilahay waxaan ilaa uga baryaynaa inuu acmaasha ka soo aqbalo, iyagoo nabadana soo guryahooda ku soo celiyo.
Guddida adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolkaasi. Kulankan ay guddidan adkeynta nabadgelyada gobolka Sanaag la qaateen waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolkani ayaa ahaa mid lagu adkeynayay nabadgelyada gobolka Sanaag, islamarkaana lagu xoojinayay go'aamadii hore uga soo baxay qalalaasihii ka dhacay deegaanka Shidan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin, madax dhaqameed mudan iyo aqoon-yahan kulankani lagu soo casuumay.
In 2 bilood hawshaa lagu soo dhammaystiro, labada saydhba ay ku soo dhammaystiraan xukunkii dhacay isagoo sidiisii waxna laga dhimin waxna lagu darin. In jifiyihii marka hore laga bilaabo, jifiyihii in lagu soo ururiyo ama lagu keeno iyo wixii kale oo lagu ballamay, hadday tahay dhiig, hadday tahay hanti, hadday tahay qoomo, hadday tahay wax la kala hayo, wax oo dhanba in go'aankii siduu ahaa warqaddii go'aankii la qaatay in sideedii loo fuliyo. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa inaan muddadaas aanay mar dambena ku dhaafin.
Annaga beel ahaan wixii nala ku xukumay diyaar baanu u nahay. Wakhtigii aad hadda qabateen oo jaranku sheegayey baanuna ku keenaynaa.
Anigoo afka beelaha Isaaq ku hadlaya, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad nabadda xilsaga saarteen. Waana idinku garab taaganaa, waana idinku mahadinaynaa. Laakiin waxaa naga go'aana kii tolkayo noo qaaday raggii markaa goobta joogay uurjiif habartii ku gowracan, kaasaanu ku gowracannay. Haa, xukuumaddana waxaan ku dhiirinayaa barasaabku number one ka yahay, waa in la fuliyaa haddii beelaha iyagu wax fulin weydo.
Nabad baanu doonaynaa. Halkaa wax dambe inay ina kaga dhintaan garan mayno. Odayaasheenni iyo awowayaasheenni baa ku wada noolaa, laakiin hadda waxa dhiman dadkii isdhalay ee dagaalamay ee isu seedida ahaa ee isu abtiga ahaa, shakigii baa ku kala jira. Waxay u baahan yihiin in la nabadeeyo, go'aankiina la fuliyo, isna dhex galaan.
Arrinta Shidan waa mas'uuliyadda laynoogu yeedhay caawa halkan ee aynu isugu nimi, horena ay u dhacday ee ilaa dee guurtidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u yimaadeen. Xukun baa laga soo saaray, go'aamaa ka soo baxay, waa la qaatay. Ciddii qaaday wakhtigaa ee goobjoogga ka ahayd, cid waliba ciddeedii bay kaga gowracan tahay. Maanta ka hor iman mayno, diidina mayno, waan taageersannahay, waan aqbalaynaa wixii ay qaadeen ciddii loo qaaday beriga ah. Haddeerna waa qaadanaynaa go'aanka la soo jeediyey, waayo go'aan iyo hadal isma dhinacayaal.
Maadaama waxgaradkii, aqoon-yahankii, labeentii dadkan aad tihiin, in ushuuga hadba uu gobolku ku sugan yahay xaaladiisu inaynu sidan isugu nimaadno oo wax iska weydiinno oo la digtoonaado oo la isbaraarujiyo oo gacmaha wanaagga iyo amniga iyo horumarka gobolka aynu ka mid noqonno, mid ka wada noqonno, waxgarado waa muhiim.
Hawshaasi in la soo gunaanado weeyaan. Guddoomiyaha gobolka iyo booliiska waxaan leenahay, waxaa la yidhi odaygii la odhan jiray Sheekh Bashiir ee mujaahidka ahaa Ingiriiska la dagaalami jiray ayaa yidhi bilaalaha ku jabiya qur'aanka, wadaadadii intuu yeedhay markaasoo bilaalihii baa jabi waayey. Bal hadda markaasuu ulku dhifto yidhi dee ushaa loo raacinaya. Waxa weeye haddii go'aanadaasi ay dhexdiinna ka fuli waayeen, guddiga nabadgelyadu way joogaan, annagu maxkamad baanu nahay, waa in awood lagu fuliyaa dee.
Waxay halkani xafladdani daaran tahay iswaraysi iyo go'aan kala qaadasho loogu tala galay guddiyada gaarka ah, qaybahoodna hore la isu baray, qaybaha cusubna la isbari doono, iyo hawshii Shidan ee in badan taagnayd dhammaystirkeeda iyo gunaanadka go'aamadeeda.
Waxaan mar laba la ilaabi karin arrinkaa nabadgelyada iyo gobolka nabadgelyadiisa, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyayaasha ciidamada, siga hagartala ee ay u labalaabeen dadaalkoodii muddadii arrintaasi socotay. Dee waxaa laydinka rabaa in runta laydiin sheegaa u baahan tihiin, ama intaa isu tagtaan inaa wixii dhammaystaan oo hawshii dhammaystaan. Rag baa tihiin oo raggii idinka horreeyey arlada saasuu ku hayay oo nabadgelyuu ku wada joogo, gacalnimuu ku wada joogay oo ummadda waa isku hayay. Mas'uuliyaddu waa intii la joogtay ee labada beelooda. Wax kastoo xukunoo laydin yidhaahdaana waxba idin tari maayo haddaydaan heshiin.
Inta halkan isugu timi waa intii magaalada iyo degmada iyo gobolka wax laga weydiin jiray. Taa macnaheedu waxa weeye hool baa ina wada qaada. Taa macnaheedu waxa weeye nabadgelyadaa leh.
Intii nabadgelyada hore gacanta ugu soo haysayna waan uga mahadnaqaynaa, inta kalena gacmaha isqabsanno ayaanu ka baryaynaa Ilaahay.
Go'aamaha laga soo saaray, go'aamada labada dhinacba way qaateen. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay go'aamadaas dee iyagu ay ku dabagasho oo ay fuliso. Guddiyada iyo reerahana hadalkoodii bisayl badan baa ka muuqda, iyagana waxaan ku boorinayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanu leenahay war idina waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay hawshaa shidan go'aanka saad u qaadateen idinku fulo.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina kulanka nabadeed oo ujeeddadiisu laba arrin ba ahayd: laba daraf oo laba dhinac ka imanayay iyo guurti dhexe oo ama cuqaal iyo waxgarad dhexe oo maraka ah. Muhiimadda kulanku intaasay ahayd. Nuxurkiisiina wuu inoo soo dhammaaday oo sidii uu sheegay taliye Muuse Jaamac, muhiimadda la ysla qaatay waxa weeye, waxaa la ysla qaatay muddadaas inay noqoto 22-ka bisha lixaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan cod dheer ku sheegayaa reer Ceerigaabana u sheegaya, gobolka Sanaagna u sheegaya inay inala ogaadaan arrintaa iyo muddada ciddii aanu ka weyno ee kaga weyno wixii la qaatay inaanu ku fulin doono. Markaan leenahay waa ku fulinaynaa, inamada qoryaha sita ee deegaanka buuraleyda jooga doonan mayno, laakiin waayeelkaasaanu u qabqabanayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Waxaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore ee warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Gure Barwaaqo, waxaana aaskani kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madax kale oo ka socotay xukuumadda Somaliland.
Allahu akbar.
Aaskan ballaaran ee xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Gure Barwaaqo, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, maayaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxayna tacsuu direen qoyskii, qaraabadii iyo heelkuu ka baxay marxuun Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Gure Barwaaqo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilahay naxariistii jannaha ugu deeqo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeridu waa xaq weeye. Waxay naga baxay nin aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, inuu su-aasha u fududeeyo, qabriga u nuuriyo, jidka sidaal u fududeeyo, mid sahlan uu noqdo maanta yowmalqiyaamahana hadhkiisa inta hadhsata uu noqdo iyo inta jannata firdowsa gasha. Ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa inuu ka siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, qabrigiisa ha ka dhiga rawdat min riyaad aljanna. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Cabdiraxmaan. Qof wanaagsan buu ahaayoo bulshadu ay markhaati furaysaa. Cabdiraxmaan annagu waxa weeye xagga bahda waxbarashadaan isku ahaynoon muddo badan isku naqaanay. Macallin qiimale buu ahaa. Waxa weeye qaranka qaybo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan buu ugu soo shaqeeyey, hadday waxbarasho iyo waxbaris tahay, hadday waxa weeye maamulkii wasaaradda tahay, hadday dhinaca dhaqanka iyo waxa weeye fankii sugaanta ay tahay, oo iyana wax fara badan uu ku lahaa. Waxaasoo dhan baa lagu xasuusan doonaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad uga dhiga. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay maanta uu la kulmay maalintii ugu qiimaha badnayd adduunkiisa Allaha ka yeelo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halka waxaynu u joognaa innagu markhaati baynu nahay. Intaasoo qof oo isu yimi iyo inta kale ay nala socotaa waxay markhaati u yihiin. Aan insha Allahu Ilaahay ka baryayaa inay ugu markhaati furaan wanaaggii iyo wixii uu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ama Khaalid Guri Barwaaqo, kolba facba siday u yaqaaneen. Ilaahay naxariisto ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeena Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo xaqii u yimid.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya qoyskiisii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Anu dadkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan ay intaanu xanuunsan ay sheekaysteen baan ka mid ahaa, isagoo markaa ii sheegay inuu dhameeyey buuggiisii ugu dambeeyey oo uu qoraalkii dhameeyey. Mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan si gaar halkan uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii, gaar ahaan inantiisii oo xafiiska ka tirsan.
Kullu nafsin daa'iqatil mowt, kullu man calayha fan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Caalamkan aynu ku noolnahay waxaa ku soo harayo quri waa Ilaahay, inteena kale waynu wada dhimanaynaa. Marxuumkana maanta taariikhdiisa mar dambaa laga sheekeynaya, waxaa u baahan yahay hadda duco. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Annaga haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafintana shaqo weyn baanu wada qabannay, xusuus badan baa uu nagu leeyahay. Addoon dhib yar buu ahaa oon cidna wax yeelin, nin aqoon la buu ahaa oo shaqadu haya fahmaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Anigana si gaaraan saaxiib ahayn waanu jeclaa.
Waxaanu joognaa xabaalay Baqiic oonu ku aasayno mid ka mid a wasiiradii soo maray wasaaradda warfaafinta, ragga ugu aqoonta badnaa, ugu kartida badnaa, ugu daacadsanaa. Waynu maantana halkan ku aasayno. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, samriya iimaanana naga sii.
Maanta waxa aynu joognaa aaskii wasiirkii hore ee warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo run ahaan marka loo dhaba galo qof mu'mina ahaa, qof afgaaban ahaa, qof aan qabyaaladda aqoon ahaa ayaynu taagnahaynu joognaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay su'aasha uu u dhib yareeyo, jannadiinkiisa qaaliga ana uu ku maxsuumo.
Waxaan halkan ku aasanaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khaalid Guri Barwaaqo. Labada magacba waa Khaalid iyo Cabdiraxmaan ba isagaa lahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Saa la sheegay, nin mu'mina oo afgaaban buu ahaa. Bahda wasaaradda warfaafinta iyo bahda af Soomaaliga oo dhan, bahaha jaamacadaha, manaahijta iyo wixii qoraal ah, buuggiisii u dhammaystirnaa iminka insha Allahu tacaala ciddii ka dambaysunbaa soo bandhigi doontaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إلهي تبارك وتعالى ha u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo oo aynu maanta aaskiisii joogno. Wuxuu ahaa dee nin aqoon-yahana buu ahaa, nin qoraaya buu ahaa, nin bahda jaamacadaha ku jira buu ahaa, wuxuu ahaa nin de siyaasiya buu ahaa, nin weynoo run ahaantii dee qaranka ka baxay buu ahaa. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii kala duduwanayd iyo qaranka guud ahaanba. Ilaahay tabaaraka watacaala samir iyo iimaanta ama Allaha ka siiyo.
Waxaynu halkan aynu maanta goobjoog ka nahay geeridii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, oo ay maanta tiisii noqotay. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay dhammaantoodba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan waa taa laga warramay shakhsiyaddiisa iyo taariikhdiisaba. Runta ninkaa qiimaha badan buu ahaa. Maalmaha barakaysan ee dadku sooma yihiin ee bisha fadliga alle aynu ku jirno, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa fadligeeda inuu ugu naxariisto. Hanti qaran oo hanti dalka uga tegay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Aabbo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bulshada muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo caawiyo wiilkiisa oo xanuunsanaya. Sidiiq Xasan Waabaye ayaa warbixintaasi Burco nooga soo diray.
Caafimaadka iyo xanuunkuba waxay ku yimaadaan sababta Alle, mana aha wax cid gaar ahay keeni karto ama iska qaadi karto. Tani waa xaalad dareen murugo iyo welwel badan xambaarsan markaad aragto hooyo la ilmeynaysa xanuunka haysta ilmaheedii oo aanay waxba ka qaban karin, xataa aanay awoodin waxay dhakhaatiir ku tusto xanuunka ilmaheeda. Cabdiraxmaan Haybe Axmed waa wiil 9 jir oo ku nool magaalada Burco, lana diifaysan xanuun ka haleelay dhanka maskaxda, kaasoo keenay inay naafo noqdaan xididada neerfayaasha ee maskaxda. Qoyska Cabdiraxmaan Yare oo ah qoys danyare ma haystaan waxay dhakhtar dabadeed ku geeyaan wiilkooda muddo 9 sana ah la daalaa dhacaya xanuunkan, maadaama dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey. Aabbaha iyo hooyada dhalay wiilkan oo la hadlay telefishinka SBC ayaa si dareen waalidnimada uga codsaday muslimiinta inay waxay awoodaan kala soo qayb qaataan samata bixinta caafimaad ee wiilkooda.
Waxaan ahay hooyada ilmaha yar dhashay baan ahay. Ilmaha yar wuu xanuunsadayaa imika ilaa 6 sano sidaa nagu ahaa.
Sidaasuu ordaya, saasuu wax walba u qubaya, saasuu maryihiis taga bixidaya, saasuu wasaqtiisuu cunaya, saasuu ugu macalimka waxaa ugu daran wasaqtiisuu walaaqadaya. Maxay heetay markuu doono wuu cunayaa, saasuu ordaya, xalaali wuxuu garadaya ma jirto. Geed iyo galgelin ka bayri maayo, bahal ka bayri maayo, ciid ka bayri maayo, guri ka bayri maayo, geed ka bayri maayo. Marka wallaahi dhibaata ilmaha way u dhantay walaal. Marka muslimka islaameed waxaan ka codsaday horta walaal inay ii soo duceeyaan. Sidoo kalena hooyo dan yaro oo dhibaataysan baan hooyo ilmahaas ku xanuunsaday oo haddana isxambaarsan, dee ubadkaana haysata oo haddana dan yara ayaan ahay. Marka muslimkayga islaameed waxaan ka codsaday Ilaahay dartii maanta inay bal horta ay soo caawiyaan oo ilmahan ila eegaan oo iina soo duceeyaan ayaan ka codsaday. Ilmahaas wallahi wuu igu hawl badan yahay. Ka darantiimka caqabad kalaa timi oo dee ninkii wallahi u shaqo tegayna saasuu hayaa, meel kama gaadhi karo, anna u taag heli waayo oo muli iyo guri kale iyo hawluun baan anna kaga mashquul. Dhibaata waa u dhantahay, maryaanu gashadayn, geed baanu ka baydhayn, bahal baanu ka baydhayn, waxba waanu garadayn, maryaanu sidadayn. Sidaas wallaahi habeenkii macalmo seexadaayo saasuu soo jeedaa.
Afar jeer baan Itoobiya geeyey. Laba jeer waxay kala sheegeen shaybaadh kala duwan. Mar waxay dhahdeen waa waxyaabo kala hayo oo autism iyo wax la yidhaahdo. Marna waxay dhahdeen markii uu yaraa uu dhashay bay maskaxdiisan wax soo gaadheen, maskaxda ayaan korayn, oo halkii markii uu dhashay sabiga ahaa uu 2 bilood iyo 5 bilood meelaha jiray uu marayay ayay garashadiisu maraysaa. Waana caqliga tooska ah tilmaamaya inay maskaxdiisu halkii carruurnimo marayso, waayo wixii ficilka carruurta ayuu sameeyaa, sida wax markuu wax afka gelinayo kale, quranku afka gelinayo kale, markuu dhirta dhex isagoo cagaagan oo labadii kaboodba la baxay ayuu wuxuu dul cararayaa oo garan waaye maba danqanayaba. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa in maskaxda ay dhaawac jiro, maskaxdu aanay fayoobeyn. Laakiin intay dhakhaatiirtu tilmaameen ilaa 35,000 meelaha Maleesiya oo kale haddii la geynayo, way tilmaameen inay ku bixi karaan. Waanay ka badnaa kartaa, dee waanay ka yaraa kartaa. Insha Allah waxaa leeyahay Ilaahay inoo fududaydiyo. Horta Ilaahay baa caafimaadka haye, waxaanaynu Ilaahay ka rajaynaynaa caafimaadka Ilaahay baa bixiya, isaga iyo wixii kale ee dhibaataysan xanuunsanba in Ilaahay xanuunka ka dulqaado.
Sidoo kale qaar ka mida dariska qoyskan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa Islaamkaba si naxariis lagu codsaday inay soo caawiyeen qoyskan wiilku ka jiran yahay, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxaanu ahay anigu macalinka deriska masaajidka ugu dhow xaafadda, waana ka warhaya xoogaalla waanu ahay. Runtii dee warbixintiisii aabihii baa dhameeyey, laakiin waxaa ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee samaa jecel ee khayrka jecel in ninkaa laysgarab taago iyo ilmaha yar ee dhibaataysan. Ninkaasi wuu la kurbaysan yahay, waanuu la dhibaataysan yahay. Dee Nebiguna sal Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay qofka qof mu'mina kurbo ka fayda in Ilaahay subxaana watacaala kurbooyinka aakhiro iyo qiyaamaha Ilaahay subxana watacaala kaga faydayo.
Annagu waxaanu nahay inankaa yar iyo reerkaa jaarkiisa, hawshooda iyo dhibaatada haysata waanu ognahay. Ninkii reerka u shaqaynayay dee bariiska carruurta u doonayay, ilmahaa yar buu labadible habeen iyo maalin u hayaa. Waa ilmo bahalkii cunaya oo gidaarkii ku dhacaya oo oodii gelaya oo ubadkii laynaya oo hooyadii dilaya oo isagii ay isla liitaan. Tacabbaa wallaahi reerkaa oo dhan. Muslimiinta sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa ilmahaa yar dartii, dar Ilaahay iyagoo ula soo baxaya, inay ilmaha yar wax dhakhtar lagu geeyo, bara lagu hayo, inay tuburuc u sameeyaan ilmahaa yar Ilaahay dartii. Hawl ilmahaa yar reerkaa dhib naf ku jirtaa, nin la jaaruunbaa og. Naf alla nafay hayaanoo maanta aan isleeyahay wallaahi iyagaan u warwaraa, habeenkii ma gamo, jiiraan baan laahay. Wuxuu arkaabuu afka gelinaya, ciiduu cunaya, qururuxuu cunaya, heer imaka kaadidii baa ay qabatay ayuu taagan yahay. Ciiduu cunaya, qururuxuu liqliqayay, ay waxyeeleen oo dhibaata xaggaa ka soo gaadhay.
Walaal, wixaad awoodda ugu dir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xigeentan isugu iman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.